War aniga horta ka horna waa iri, principally waxaan aaminsanahay Soomaaliya haddiiba wax laga faa'iiday ay jiraan, 90% in laga qaato, 10%-iga soo hara annaga aan heltigana aanan nalagu dhibin oo hadda waxna dhibaya aan loo isticmaalin, saaxiibtinimo iyo muxuu aan ku helno. Marka I have no problem on that. Soomaaliya waxaa ku filan wax yaraa ku filan.
Arrintaas dadaalan u galayaa.
Maxaa ku xaqiijinaysaa in madaxweynuhu uu ka dambeeyo dilalka saraakiisha?
Wuxuu uga dambeeyaa waa tribal agency waaye.
Hay.
Shabaabkana gacan saar uu la leeyahay.
Yaa Shabaab gacan saar la leh?
Waa ukaadi, ukaadi, ukaadi. Annagaa og, adiga haddaadan ogeyn. Dad anaa ugu dhow wariyaa.
Hay.
Dad anaa ugu dhow. Qoda qoda dhulkaa ogaa la yidhi, dadna nin dhalay kaa og, qaybiyaana hilibkaa og.
Hay.
Xasan waa tribal agency waaye.
Waa.
Dal iyo dad iyo diin waxuu hambeeyey ma laha. Ciidankana asaa laayey. Aqoon darra ha ku laayo, shirqoolsa ha ku laayo, asaa laayay himself. Waayo haykalkii dalka asaa hayo. Asagaa saraakiil qabiil ah oo asaga jifadiisa u dhiibay una santay ah illiterate ah. Waraa saraakiisha u talisa fiiri ciidanka. Saraakiisha ciidanka u talisa fiiri, gadaal u akri.
Maxaa ka muuqda?
Ciidanka hogaamina, askariga uu hogaamina waa inuu ka aqoon sarreeyo way, inuu wax bari karo way, inuu go'aan qaadashada master talent inuu leeyahay way, xaalad kastoo akriyo sadan lisudan inuu akri karo, go'aankeeda qaadan karo way. Ma fahanti?
Ciidanka hadda
Waa ka loo ordaa sida Cali Beysteenkii uu sarkaal tub kordhoon ka dhigo u dhiibo. Saa adinka boolantiin idinka. Saa dawlad maaha, dawlad koobi waay. Waxa hadda ka daran 13-kii bishaan asaa isruqsayo. Aniga 100 jeeraa raadiyaasha u sheegay iyo miidiyaasha. Xasan Sheekh markhaati uma baahna, asaga ayaa iska hor imaanayo. Intuu joogay tii hore iyo midaan hadda uu joogo 7-daa sano hala fiiriyo, miidiyaha dib ha loogu noqdaayo.
Isagaa isruqsiyey, maxaad kala jeedaa?
War Xasan Sheekh wuxuu sameeyey activitigiisa soo ma adan garan.
Cornele asaga
10-kii muxuu sameeyey marka? Xasan Sheekh markii hore nin shacab doortay ma ahayn.
Hay.
Presidential public president ninka yimid oo presidential degree autonomy ku yimid oo shacab doortay oo degme iyo gobol iyo tuulo laga doortay ma ahayn. Barlamaani taliyow ahaa.
Hay.
Barlamaankii doortay oo daba maray, xisbiyow la baxay. Hadda waa guddoomiye xisbi. Sharciga haddii loo noqdo madaxweyne ma ah. Ciddii la tartami lahayd iyo dadka uu kula tartami lahaa iyo dadkii iyo dalkii uu ka tartami lahay unbuu Xasan sugaye, mana u suuro gelayso.
Sidaas maa kala jeedaa isagaa iscasilay?
Waayo sharciga federaalka naftirkiisa under process ah, afti looma qaadin sharciga federaalka oo Xasan Sheekh ku fadhiyo iyo kuwii ka horreeyey. Sharci afti loo qaado shacabka haa iyo maya oo ugu codeey ma aha.
Waay.
10,024 nin oo silga laysugu geeyey oo ciidamo qarbiya ay ku wareegsan yihiin oo ilaalinayaana gacantaag u samey. Tuulo iyo degmo iyo gobol lama geyn. Soomaalina iskuma raacsana federaal.
Waaya.
Saas daraaddeed asoo sharciga oo ku fadhiyo madaxweynaha ku sheegana shacab ku dooran, barlamaan ku doortay, sharcigana processkiisa oo weli ku socdo oo under process yahay, maxkamad oo maaragtay sharciga oo official laisku rumaysan yahay aysan jirin, ayuu haddana xisbi la baxay. Yaa judiciary ah samaynaya marka xisbiga xisbiyada yaa.
Waa computer China laga keenay, software lagu soo shubo. Adi Cabdiraxmaan Cabdishakuura doorne, Xasan Sheekh lu soo bixinaa dhow. Maanta waxaan maraynaa walaalkaa kula dhashay, isku aabbo isku hoyta, inaada aaminin. Been baan sheegayaa? Marka horta nabadgeliyo meeshaan ka joognaa. Haddii ani haysanno iyo haddii kale idinkaa sheegi doono. Midda kalaa idin hartaa idin sheegaa oo doorashada qofkii codka laga hadlaayo. Soomaalida dad indho furan waaye, Xilligoo san ka xun oo 30 sano ka hor dowladdii kacaanka ayay waxay ogaayeen, ay goobjoog u ahaayeen villada Soomaaliya Siyaad Barre fadhiyo berri wasiiradda la bedeli doonay ogaayeen. Ma hadda idinkoo wax bartay maa la idin khiyaanayaa? Hadda waxaa maqashaa maana qofka miiska saaran la bedeli rabo. Soomaalida saasay waxay u ogtahay dowladnimada aaday ula socdaan, dad la khiyaani kara ma ahan. Midda saddexaad, waxaan rabaa doorashada soo socota inaan idin sheego. Aniga xilligii Siyaad Baraan soo gaaray, doorasho waxaa la dhihi jiray haa iyo maya. Santarkaa la geenaa, sanduuqaa la dhigaayaa, adiga waa soo gelaysaa, qadaa suulka lagu gelinaa, haa kurida waana sii soconee, maya dhan ma jirto. Saas diyaar maa u tihiin idinkoo wax bartay, jaamiciyiintihiin, doorasho noocaas inaad gashaan maa rabtaan? Middaasaa loo socdaa. Hadda waa idin sheegay, hadhow hay dhihina xildhibaan Cabdoomi noo sheegin. Waxaa iiga sii daran xildhibaan Qalato miya ma aqaan, saaxiibkee shaaba kombyuutarka wuxuu yidhi waa la gelinaa, magac yaru magac kalu soo saarayaa, waana suuragal. Markee dadka inay doortaan la rabay maamul goboleedyadii iyo dadkii waddanka siyaasadiinta, nin arkay male kombyuutarka waa la soo gadan le maqalne. Waa kombyuutar China laga keenay, software lagu soo shubo, adi Cabdiraxmaan Cabdishakuura doorne, Xasan Sheekh lu soo bixinaa hadhow. Ma hadda midkaasaa rabtaa inaad doorasho ku gashaan? Waa iska diidaynaa, soo maa? Annaga mucaarad idinkaa idin nahay. Waxa la wada markaa ogol aragnay oo noo cuntami waayey, waa iska diidnay. Waxaan dhahnay arrintan shacbiga Soomaaliyeedaan gaarsiinaynaa, ayagaan u sheegaynaa. Oo ma hadda xilli oo been la idin sheegaa joogtaan? Ugu yaraan inta fadhido hal iyo labaan jaamacad ka soo bixin, dad wax bartaad tihiin. Qalbiga khayr u sheega, annaga xumaan kale ma wadno. Waxaan diidaynaa in xukun dictaatoriyad ee dalkan la abuuro. Haddii dictator la abuuraayo dalkan laiska joogi lahaa, oo ninkii hore u joogay maxaa loo diiday haddiiba la joogaayo? Oo maxaa rabtiin hadda carbiskii adduunya inaan cararno, meekaba hadda la marsanaayo, waa la labisanaya, rafaad kale maa rabtiin? Maya dheh. Waxaan rabnaa dowlad sal adag ay Soomaali isku raacsan tahay, heshiis lagu yahay dalkan in la dhiso. Saraa la dhisanayaa, waa la istireexayaa. Haddii hadda la yabyaboo laisxooxoogo, waa la isdagaalaya hadhow dambe, meeshiyaa lagu noqonaya 91. Maxaa yeelay marka wax aan sax aheena la dhisay. Idinku waa yaryar tihiin, ti lisla gaaray Ilaaha og, wallaahi oo bilah inaan been idin sheegaynin. Waxaa aragnay mataqaanaa Kamsuuma ka bilaaw ilaa Yoontay Kismaayo laga gaaro, dadka baazuuka laisla dhacaayay, dadka waa lagu gubay, gubsho dhuxul oo kale laamiyaasha la raseesnaay. Ma soo gaartay idinka? Yaan been la idin sheegay. Waxaan rabnaa wax rasmi ah Soomaali isku ogoshahay in la dhiso si aan dib dambe loo dagaalamin.
Waxaa kale waxaa tiri Jubbaland baan maamul ka dhisaya oo weeraraya. Anigu intaan war maqlayo weligaa farax badnaa weligay ma arag. Dadka qaar baa laga yaabaa inay ka naxeen, anigu kama naxayo. Laba qoloo reerkanaga dhexdiisa ah yaa beri dagaalantay. Kolkay dagaalanteen baa qolo waxaa la yidhi hebel baa la dilay, waa nin fiicnaa. Nin baa gebiyo wuxuu yidhi warka xalay wadniya iga yimid guriga weeraara ee niman waddada soo hayiyo wiilka yaru sheegay, weeraa yaraa iyo haddoo gadhigu weeraaray ama weedha weedh iga roon weli ma ii yeedhay buuri. Aduu warkii aad tidhi Jubbaland baan maamul oogu dhisi oo gadaan ka dhisi, kama nixina, waan ku farxay. Koos waxaana yeelaynin oodan waxba ka qaban karin inaad been ka sheegto maalin walba. Hadda masaajidihii daysay markaa kunin waga joog aad aduu nin weyna been sheegto, macna ma samaynayso. Adiga iyo Xamse iyo Fartaag midna maamul ma samayn karo. Buur waad garanaysaan ciidankaa diyaaradaha kusoo daabushay in laydin wax idiin qabsadaad weydeen, wax cadaaladda dhisaanaad weydeen. Maantana bal intaad isku daydaan Gedo inaad ciidan keeni kartaan oo ciidankii ha soo dirina, war ciidan aad teknikada ka guranno oo Shabaabka Xasanoo waa u geysaayeen, noo keen ciidan teknika wata. Adiga dantaa dantana dagaal bay ku jirtaa, masaalaxda Jubbaland dagaalan kula dagaalanay ku jirtaa, hub iyo qaadan kaa helaynaa iyo baryo badan. Adiga intaasaan ku leeyahay. Xamsiya Fartaag nin walba Xamsana hadduu macno leeyahay, Kaambooyin lagu weeraro waxaad weyd baa ku dhacay.
Kismaayona waa meeshaan ka dooranno, ma imaan karo. Fartaagna waa baayaale, Garbahaarey iyo Baardheere ma tegi karo, waa beelaale. Ee dhibka jiraa wuxuu yahay, kolba Xamse Xamsi kolba ninkii magacaabaa unbuu kabaha u dhaqaa. Fartaagna markuu madaxweynaha ku-xigeenka ahaa ee koowaad, Mareexaan isagoon baa leynayo oo Axmed Oolaa lahaa,